Dawaal qaybtan, qaybta labaad, wararkii trabeelka ahaa ee dunidan iyo weliba xasaradan xooggan ee ka taagan. Waa 27-kii bishii February, waa 2022 sanadku, waa maalmo Axad ah. Sidoo kale barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh inoo soo socda. Barnaamijyo hore daawateen, daawashana qiimaha leh. Horfadhi Mediana mar walba waa wararka, waa trapel, isla markaana mar walba wixii warar soo dhaca ayaad gelinka hore iyo gelinka dambe la socon doontaan. Ee aan ku bilaabo, isla markaana aan daawashana qiimaha leh aan soo xooriyo wararka ugu waaweyne. Dowladda dalka Ukraine waxay sheegtay in dad aad u badan ay dagaalka ku biirayaan daqiiqada daqiiqada ka dambaysa. Dadka reer Ukraine ayaa la sheegay inay dagaalka go'aansadeen inay ku wada biiraan dadkooda qaadka ma dadka dagaalami kara, sida ay wararku sheegayaan. Dad badan ayaa la arkaya oo dagaalka si weyn ugu biiraya. Hase yeeshee dadka naafada ah ee dalkaas ayaa la sheegay inay ku godoonsan yihiin gudaha magaalada Kiev, oo ay dad badan ay ku godoonsan yihiin, islamarkaana meelay aadaan ay la-yihiin ama cid samata bixisa. Waxaana lagu tilmaamay in dalkaasi ay dhibaato aad u xoogan ay ka jirto. Ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa dalka ka qaxay, oo u badan waxaa la dad markaasi tabar yar, sida ay wararku sheegayaan. Dalka Ruushkana weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo dadku ku diidan yihiin xasarada iyo dagaalka, waxayna ku baaqayeen ciidamadooda dalkooda dalka laga soo celiyo, islamarkaana aan dagaal dalka lagu furin, si sahlanna aan adduunka loo gelin halakayn iyo khatar aad u weyn. Qaar ka mid a magaalooyin kale oo istaraatiiji ayaa la sheegay in dowladda dalka Russia isku dayso inay burburiso. Magaalada dhinaca koonfurta ku taalla ee Mykolaiv ayaa la sheegay in ay qeyb ahaan burburtay kadib markii kusoo daateen madaafiicdii ugu badneed ee ciidamada dalkaasi ay ku burburiyeen. Ciidamada dalkaasi ayaa ololihii ugu dambeeyey ku wada magaalada Kiev, waxayna doonayaan in magaalooyinka waaweyn ay goobaha ciidamada dhan ay ciidamada layda ku booda ay qabsadaan. Qaar kalena goor sii horeysay ayay wax ka daadisay ciidamada loo yaqaano dhabarjabiska iyo Frank, kuwaasoo la sheegay inay goobaha qaarkood ay ku dileen ciidamada dalka Ukraine u dhashay. Waxaa la sheegay in dhinaca, waxaa la yidhi markaas, isku xidhka dagaalka uu kala daadsan yahay xataa dhinaca Ruushka laftiisa, inkastoo Ruushka ay xoogga saarayaan magaalada caasimadda. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitry Medvedev ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Russia ay go'aansatay in ay burburiso haddii laga joogi waayo, ayuu yidhi, cadaadiska xooggan ee dalalka reer galbeedku ay wadaan nidaamkii lagu heshiiyey ee wixii loo yaqaanay proliferationka ama treaty, wixii loo yaqaanay Proliferation Treaty, oo ahaa hubka nuclearka xakameyntiisa. Waxa uu sheegay in hubka nuclearka ay ooda ka qaadi doonaan. Goorsii horeysay ayaa Horfadhi Media falanqaysay oo la 3 2 maalmood ka hore in ay suuragal tahay in dowladda dalkaasi kaadhka ugu dambeeya ciyaarto ay taa noqon doonto. Madaxweynahaasi hore Mr Medvedev waxa uu sheegayaa in hadeerto ay muhiim tahay inay arrintaasi noqoto, ayaa layidhi, mid si degdega. Waxa uu yahay hadeerta madaxa ku-xigeenka amniga qaranka ee dalkaasi. Shir jaraa'id oo ka hadlay ayuu sheegay in ay dalkiisu ay og yihiin cadaawadda iyo mu'aamaradaha ka socda. Haddii, buu yidhi, ay isku dayaan inay Swiftiga naga xidhaan ama ay sameeyaan dhibaatooyin kale oo cunaqabatayn trabeela, anaa waxaa ku xukumanahay, ayuu yidhi, inaan hubka nuclearka banaanka soo dhigno, sidoo kalena aan dookhino dalalka cidda doonaysa inay tiknolojiyadda ka faa'iidaysato. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa loo arkaa mid aada halis u ah, haddii ay sii socotona keeni karto, ayaa layidhi, inay dalalku dunida oo dhan ay ka baxdo nidaamka dhinaca ilaalintu wax loogu yeedhay faraha. Dalalka reer Yurub ayaa si weyn u cambaareeyey iyaguna burburka baahsan ee loo geystay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Ukraine. Madaxa guud ee maareynta masiibooyinka, the European Commissioner for Crisis Management, Janez Lenarčič, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay dambiyo dagaal tahay in la burburiyo goobaha shacabka, gaar ahaan garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah, isagoo sheegay in sidoo kale guryo waaweyn iyo daara ballaadhan la dumiyey, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in dambiyo dagaal oo weyn la geli doono. Si dhanka kalena, website-kii gaarka ahaa ee aqalka Kremlinka, aqalka guduudan ee dalka Russia, ayaa la galay. Sida la sheegayna, waxaa la sheegay in lala wareegay website-ka, islamarkaana warar dacayada lagu qoray ka hor intaan la soo celin. Afhayeen u hadlay aqalkaasi, maalin kastana u hadla, Dmitry Peskov, ayaa wakaalada wararka TASS waxa uu u sheegay in ay jirto wuxuu ugu yeedhay in laga shaqeeyo website-kana dib loo soo xoreeyo. Wuxuu ka digay inay jirto dagaal aada u culus oo dhinaca internetka oo iyaga lafkooda ku soconaya, walow goortii horeysay iyagu ay iba fureen dagaal dhinaca internetka oo dhaca. Magaalada Kharkiv ayaa iyadana la sheegay in dagaal weyn uu ka soconayo. Sarkaal u hadlay ciidamada Mareykanka ee Pentagonka waaxdiisa ayaa sheegay in dagaalka halka indhaindhaynta ay ka wadaan dalalka reer galbeedku ay tahay in dagaal aada u culus magaalada Kharkiv uu yahay mid kamid a kan labaad ee ugu adag, waa goobta labaad ee ugu adag ee dagaalku uu ka soconayo sida halka loo dhigay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa hadda iyaduna soo saartay war qoraal, markaan waxay beenisay in diyaaradaheeda droneskan ciidawadin ay ka qayb qaateen warwareynta iyo xogsiinta, laakiinse waxay sheegeen inay warwareyn xoogan oo kale ay siinayaan ciidamada dalka Ukraine, kuwaasoo aada u dagaalamaya, islamarkaana ay mar walba xog dheeraada ay la wadaagayaan, taasina ay tahay mid ay ku qaadayaan satalaydo rayida iyo kuwo kaloo meel fog ka nuugaya xogta, islamarkaana ku daadinaya, ayaa layidhi, xogo dheeraada. Dhanka kale, waa tii dowladda dalka Mareykanku ay sii daysay, ku dhawaaqday in 350 milyan oo dollar oo lacaga la sii doono dalka Ukraine. Lacagta ayaa deg deg loo shubay, sida ay sheegayso waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku, waxaana loogu talagalay lacagtaas in dalkaasi hub iyo sanad uu ku iibsado sida ugu dhaqsaha badan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Russia ay In ay magaalada ku tuntunsato inay qabsato, laakiin waxaa la sheegay in ugu yaraan 100,000 oo ciidanka dalka Ukraine lagu ururiyey magaalada laguna daadiyey, kuwaasoo doonaya inaan magaalada caasimadda oo si kastay noqotaba ay noqoto goobtii lagu gowrici lahaa ciidamo badan oo Ruusha, sida ay dowladda dalkaasi ka digayso. Hase yeeshee, dowladda dalka Ruushka waxay weli ay ku taamaysaa in aysan awood xad dhaaf u isticmaalin magaalada. Hadday awood xad dhaaf u isticmaashana, ay sameyn lahayd inay diyaaradaheeda faraha badan ee dhinaca istaraatiijiga burburiya iyagu qaada hubka iyo gantaalaha culculus ay goor sii horeysay ku saameeli lahayd, laakiin waxay sheegaysaa inay doonayso inay khasaaraha khafiifiso, sidaa daraaddeedna ay koobto khasaaraha shacabka gaari karaya. Laakiinse waxaa la sheegay in ilaa xalay 250 gantaal lagu dhuftay magaalada caasimadda ah keliya, sida ay wararku sheegayaan. Warwareynta dalka Maraykanka ayaa arrintaasi soo xiganaysa, waxayna ku tilmaameen in arrintu ay sii darsanayso mar walba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegayaa in saarista dalka si Swift codeka in laga saaro ama Swiftiga in laga xidho ama nidaamka dhinaca lacagta la isugu gudbiyo ay tahay mid ka go-an. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa ku biiray jiidaha dagaalka, isaga oo qaatay markaasi qoriga iyo booshka, islamarkaana aada u hubaysan ayuu shir jaraa'id uu ku qabtay furinta hore ee dagaalka. Wuxuu ugu yeedhay dunida inaysan aaminin hadallada beenta ee kasoo baxaya, yidhi Putin, ku aadan in uu doonayo inuu wada hadallo iyo nabadgelyo uu markaasi sameeyo. Sheegay in Ruushku ay dambiilayaal yihiin, islamarkaana dambiyadii hore aan laga gudin, oo ay ka mid tahay qabsashadii Crimea iyo sidoo kale ridistii diyaaradii Malaysia Airlines ee sanadkii 2017-kii, oo uu sheegay in dadkii halkaasi ku leeday ay ahayd, ayuu yidhi, in ay ayagu 2014-ka aan dhaho ay ayagu ka dameeyeen, islamarkaana aan laba cali isweydiin, dambiyadaasna ay ku seexdeen, sida hadalka loo dhigay. Wararka tirbeelka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha leh weli way sii soconayaan. Afar dal oo ayaa iyaguna waxay xayireen diyaaradda dalka si Ruushka inay dul marto, waana dalalka Estonia, Romania, Lithuania iyo Latvia. Afartaasi dalba waxay ku dhawaaqeen inaysan hawadooda u ogolayn in diyaaradda dalkaasi Russia ay dul marto. Ra-iisul wasaaraha Estonia, ninka la yidhahdo Kaja Kallas, ayaa waxa uu sheegay in uu dalkaasi yahay gardaroole, waxayna ku tilmaameen inaysan ogolayn. Dalka Romania ayaa dhanka kale waxay sheegeen inaysan ogolaa doonin in wax diyaarada oo ka timid dalka Russia ay dul marto dalkooda oo ah mid Ruushka laga leeyahay ama laysanka Russia haysa. Maraykanka waxay sheegeen in awooddii ciidan ee dalka Ruushku lahaa, marka lagu awoodda ciidan waxa kaliya laga hadli maayo ciidamada dadka ah, waxaa laga hadlayaa hubkii, saanadii, nuclearkii, wixii 50% ayuu u isticmaalay, ay yidhahdeen, dalka Ukraine, sida saraakiil Maraykan ayaa sheegaya, laakiin dad badan kuma raacsana. Waxaana la qabaa in marka la eego awoodda ciidan ee dalkaasi Russia ay 20% tahay intuu Ukraine hadeerto u diray, sida dadka ay dhexdhexaadka ay qabaan, laakiin Maraykanka wuxuu ku adkeysanayaa inay 50% tahay. 50% haddii la dhaho, waxaa weeye kubanaanka gumuc ee hubka nuclearka halkaas yaalla qeybtood, maraakiibta dagaalka, gujisiyada, xambaarayaasha, kuwaas oo dhan weli lama soo saarin. Waxaana ka qayb qaadanaya waa frigateska iyo weliba qaar ka mid a, ayaa layidhi, doonyaha dheereeya ee dagaalka iyo diyaaradaha. Weliba waxaa la sheegay in kuwa istaraatiijiga aysan ku jirin kuwa dagaalka ilaa hadeerto, sida la xaqiijiyey. Wararka hore sheegayay in diyaaradaha Su-57-ka aysan dagaalka sooba gelin oo ilaa hadeerto iyagu ay dib u hakanayaan, kuwaas oo iyagu ilaa 100,000 oo feet kasoo gema gantaalaha. Dabadeed qaybta saddexaad wararka wacaalaha dhinaca dulanseed.